Waxaan galay safar iskugu jira bad iyo dhul. Waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho. Weliba xilligaa safarkan galayno waa xilli laga baqsan yahay badda oo ay baddu saa'id u kacsan tahay. Waxaana kusoo arkay jasiira waxyaabo badan aan hore indhahaygu qaban. Waxaan arkay jasiirad loo qorsheeyey sida jasiiradaha caalamka oo kale ay joogaan Soomaali badan una soo dalxiis tagaan marar badan. Waxaan ku safray gaadiidka badda nooca loo yaqaano saxiimadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saa ujeedaanba waa xirxirnahay maanta, war badan ma karo, safara ahay kambis waaye, furlaato waa la dhahaa.
Waxaan qabsaday bajaaj taasoo i keenaysa meel loo yaqaano Korontada. Markaas korontada aan tago, waxaan kasii qaadan doonaa bajaajtan aa ujeedid. Yarkan bajaajlaha waxa uu ii sheegay in waddada tan ka socdo dhisme saa'id u sareeya. Xamar dhankan waa kas dhismaysa, saa indhihiina uga jeedaanba. Waxaa ujeedaan shaqaalayaal badan kaasoo dhisaya waddada.
Jasiira joogaa, waxaa la kulmay dhalinyarta Jasiira. Farxada ii tahay inaan dhalinyarta Jasiira la kulmo. Waa dhalinyaro furfuran, sababtaa maanta safra ahay Jasiira mar khaasaa imaanaya, aa muuqaalo ka diyaarinaya, weliba muuqaalo qurux badan aan iga diyaarinaya. Dhalinyarta garabkay joogaa waxaa ka mid ah, magacaaga?
Maxamed oo ku magac dheer Makuuti.
Haye, adina?
Muscab bin Dabilinaali.
Muscab, maxaa ku magac dheer tahay?
Yaa.
Naaneys ma leedahay?
Naanees haa.
Sheeg.
Alka Boy.
Alka Boy, haye.
Anigoo magacii Salaad oo ku magac dheer Loosey.
Loosey waa Loosey, waaba isku egtihiin.
Haa, saas waa marka.
Haa, Loosey waa Loosey intaa lagugu keenaya, lagama sheekeyn karo dhalinyartan.
Meeshaan inaa soo qabtaa rabaa ninka.
So saa ujeediin, dad badanaa meesha jooga. Haye, dad badanaa meesha jooga oo ku damaashaadaya. Soo marka dalxiis uma imaan, laakiinse inta yarta aa sugayo doonta oo kusii dalxiiseynaa, waana sii maraynaa meesha.
Bahalkan aa ujeedaan waa bahal ka soo baxa badda. Ani waxaa u aqaanay xidigta cirka ka soo dhacda.
Waxaan rabaa inaad tago hoteelka. Telefoonka iga dabla'aana oo saa kama soo dabaysan, toosaa u soconaya hoteelka, toos u tegaya. Wallaahi bilahi, meesha dhan dad waxa imaada, waa dadka dhan waa dad dalxiisayaal dafiiri iyo yani qaar siyaarada ah, laakiin oo dad badanaa meesha jooga. Mootada meesha lagu baraaya dadka, meesha dadka mootooyinka lagu baraa isaa jeclahay. Kan hadda gelaya waa hoteelka meesha ku yaala. Soo hal siyaaba u gelaya oo fadhida, hal siyaaba u gelaya waxa waaye inaad telefoon ka dabaysto. Intaasii joogaya meesha waa diyaarsan yahay hoteelkan, unbelievable waaye. Bahalii waxaa yaala jaakadii dabaasha halkan suran yihiin. Asalaamu calaykum. Meesha ma joogtay? Ma ka shaqaysaa? Waxaan rabaa meel aa fiish ku hela. Fiish mataqaan? Jaajaraa u baahna. Haa ya haa, waa wataa mobilkii jaajarka. Meelaa gashto ku dabaysto wax yar doona ku sugan banaanka jaajar ka helaya. Haa, okay, hey, thank you. Waxaa lii sheegay hoolkan inaa ka helayaa, soo dhaafay. Hadda hoolkana rabaa marka inaa ka dabaysado. Waxaa gashtay fiishkan, telefoonkana oo ku dabaysanaya. So 10 minute ilaa 15 minute aa sii fadhinaya, laga yaabaa inay waqti badan sii qaadato. So hotel qurux badan oo xeebta ku yaala, unbelievable, si professional loo diyaariyey waa fadhiya. Quraacdana meesha ka dalbaday, maadaama aanan soo quraacan ogeedeen, quraacdana dalbaday. Soo suuga wey, safar iyo suuga, walaahi alla yaqaan iyo caysh. Marka after quraac, after quraac, imaamadeedina waa xirtay. After quraac waa isla socon.
Jaabir.
Jaabir, Jaabir, goolyeeri miyaa tahay mise weeraraa tahay?
Weerar.
Ya?
Weerar.
Weeraraa tahay. Xoogaa waa kusii nasanaysaa miya? Oh my God. Haye, soo dhawow saaxiib.
Dhawa.
Haye, xagee ka ciyaarsaadi? Intee ka ciyaare? Dhexaa tahay. Balaayar ka tahay dha. Balaayar ka tahay ka dhaa kubadda cagta.
Eh.
Yaa taageertaa? Laacibaa ku dayat ma jiraa?
Ah.
Yaa waday?
Ronaldo.
Ronaldo.
Ah.
Suudhe.
Zoo.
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 Jasiira dhalinyartu waxay u imaadaan siyaabo kala duwan, sida kuwa qaar camirta kubadda oo banooni meesha ku dheela. Aanan weli ka bixin xeebta Jasiira.
Dhalinyaro badanaa aan su'aalo weydiiyey oo meeshan ku saabsan, maadaama meeshan xero dalxiis tahay, goob dalxiis maadaamay tahay, anigana aan dalxiisa ahay, dadka meesha imaada su'aalo qaar ka weydiinaya. Mooto yar ku shaqeynaya. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaa, saaxib.
Magacaaga?
Cali.
Cali, ka waran meeshaan?
Wallaahi meeshaan jawi degan waa, saaxib.
Adi iyo jecelkaaga ma soo raacay mise adi keliyaa imaaday?
Wallaahi ani iyo xarfaanteyda le.
Meeshaan ma Khamiista bas imaataa mise waqtiyada kala dhan waa imaataa?
Wallaahi meeshaan maanta anigu soo dhacdo camal oo maamaane iskama imaado, waa koorsaa maanta oo kale usoo waday. Marka adiga waa jeclaa meeshaan mar walba inaan ani oo soo qayb galo. Waa ujeedaa meeshaan waxay leedahay bilicdeeda, waa ujeedaa magaalada camal maa way ka duwan tahay liidooyinka kale. Marka waa kaas. Wallaahi maadaama anaka xaggaa u badannahay, nin walba meeshiis inuu amaan asaa jecel moo. Marka aniga taas horta tanaa iiga fiicanba haddii la fiiriya ataa.
Adi reer Xamar aad tahay?
Aa, anigoo reer Xamar intaa kasi jeclaa lahaa inaa oo ku damaashaado.
Saaxiib.
Baraad oo ku dhawaay.
Magacaaga?
Aniga waxaa waaye Anas bin Maalik.
Anas bin Maalik, saaxiib, waxaa ka mid tahay maanta dad ku dalxiisaya xeebta Jasiira.
Si fiican.
Ka waran xeebtan?
Warnimo meeshaan horta anagaa iskale kowdhe. Xilligaa rabnaan iska soo aadnaa, ma fahant?
Maadaama Soomaali taadaas.
Aa, meesha anagaa iskale, xilligaa rabnaan soo aadnaa, maba noo kala baxsanabo. Maalin habeen waqtigaa rabnabo. Jasiira badee nooga soo dhacdo waa taaganaa.
Jawigeedaa ku haysataa miya?
Maxaa ii sheegtay yaaq? Maxaa?
Habiibi kamti Jasiira kusoo dhow, micnaa Jasiira jawigeeda soo bari u kalkacsiya mjida waxna maqa mar badan badan mala saaxib, jawi degan bad adrimuna waxaa mjida asxaabteeda waay kuaadi asxaabta jida Soomaaliyeed mjida aan raacsanoyn xalee ziyaartii babaxsiga xalee ahayd cawadan baashaalka maantan baashaalkii waay, berina jimco waay, sidoo kale baashaal baashaal ku darle waay, ma garatay? Haa, habeen ma ku raacsanaa micnaa.
Waxaan waraystay dhallinyarta qaarkood oo dabiici ka dhigtay inay ciidda wejiga iyo timaha marsadaan. Sababta ay dhaheen, yacni waxaan ku dareynaa caafimaad oo dead skinka dhintay ayaan iskaga qaadnaa. Taasina waa cilmi kale, sababtoo ah bahalkan loo yaqaano cawsbadeedka dadka badanaa waxay u yaqaaniin qashin.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Saaxiibkey, macasaan ku gal saaxiibkeeniyo gawar maataa miskal khaniis xeebadaa taadi ya.
Jaziira waxay leedahay ganacsiyada nooca loo yaqaano ganacsiyada yaryarka ah, sida inaad ka heshid shaax, sharaab qabow iyo inaad ka heshid waxyaabo macmacaan.
Saaxiibayaal, waxaa la gaara waqtigii aan aadi lahaa Marko. Doontii waa diyaar, dadkii oo dhan doontaa la ag taagayahay. Waxaa garabkay taagan dhalinyarta magaalada, dhalinyar ka mid ah. Hay saaxiib.
Haa saaxiib, meeshaan waxaa ninkan ciyaalka Xamarka intaas qaban, ma fahmino.
Aan ciyaar Xamar meeye, ciyaar gobol ah.
Ciyaar gobol matido, welcome Xamar agsidhila. Teeda kalena waxaa ku weydiinaa dadka Xamar wax xun ka aaminsan, ma fahmino. Waxaa dhihi lahaa Xamar meel fiican waa, noo qabiil noo cid, ma fahmino. Qof walba waxaa dhihi lahaa Xamar kusoo dhawow, Xamar imow. Teeda kalena markana Ha, ani Jasiira ma joogiyo.
Jasiira joogtaa?
Jasiira ciyaal Xamar le jirtaa no ama gobolada aa ka tirsan.
Ay Jasiira la degan tahay?
Jasiiraa deganaani.
Jasiira ma degna?
Ciyaal Xamar aan.
Ani ciyaal Xamar aan laakiin.
Intaa imaateen miya?
From go.
Dalxiisaa u imaateen?
Dalxiis u imaanaa.
Iyo banooni.
Ilaa haddana ma qabin, waa yaabana.
Ninka meeshaan nagu hayo ma fahmino. Yaa teeda kalena
Marko marka u socda ani hadda maxaa
Marka waxaa leeyahay ciyaal Marko ninkaan soo dhaweyntiis waa ninkaan, ma fahmino.
Xalwad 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 mictaa.
Hay saaxiib, hay hay maastay.
Aad waa mahadsantiin asxaabi, guuleysta.
Meeshaan hadda aan taaganahay waxaa loo yaqaanaa checkinka boorsooyinka, oo waxaa lagu jeegareeyaa boorsooyinka. Ma raaca qof aan boorsadiisa la jeegareen doonta. Aniga cabsida kale igu jirta waxa waaye, maadaama badda Hindiya ay tahay waqtigan waqtiga ay kacsan tahay, cabsi ayaa dhankaas iiga jirta. Qof walba waxa uu taagan yahay inuu sugo doonta.
Waxaa soo fadhiistay booskeygii doonta. Waxaan ku diyaar garoobay, diyaarna u ah hadda inaan safarkaygii marka galo. Jaakadeydii difaaca waa soo xirtay, hadda diyaar baa u ahaa ani iyo dadka meesha wada saaranba. Ilaahay nabadaa nu wada geeyo. La socod wanaagsan saaxiibayaal, bye bye.
Bismillaah, bismillaah. Qof walba wuxuu laabta ku haystaa ducadiisa uu hoos ka akhrisanayaa. Safarkii waa noo bilaamay. Doontana waxaa saaran saddex matoor. O saddexdaa matoor ayaan waxaa ku gelaynaa Marko.
Doonta aan saarannahay waxaa ku xiran saddex matoor.
Waxaa garabkay fadhiya mid dhalin dhalinyara oo safarkan aan kusii wada qaadanayno. Haye, magacaa?
Magacaygu waa Shaafaciir Allah saaxibo.
Haye.
Waxaa safarkeena safar khayr qaba Ilaah noogu dhigo. Waxaa waaye munaasabad Ilaah noogu dhigo insha Allah.
Insha Allah. Haye, adi Maxamed, magacaa Maxamed soo ma?
Maanta waa safarsannahay, marka oo soconaa.
Sax.
Xaalku noo fadhiyaa, waddankeena ku baashaaloonaa.
Safarkeena to marka, haye.
Xamaraa ka nimid, doona ka soo raacnay xeebta Jasiira. Marka oo soconaa, xaalku wuu degan yahay. Ilaahay barwaaqo.
Safar qurux badan waay soo ma?
Aad iyo aad aad, wax la qiyaasi karmaan.
Saddex mitoora ku xiran doonta.
Doontan aan kaa sheekeeyo, doontan waa doonta loo isticmaalo rakaabka Marko iyo Xamar. Waxaa ku xiran matooro saddexa. Hadba badda xooggeeda ku xiran tahay. Haddii badda xooggeeda bato, matoorada waa la wada kicinaa. Haddii laakiin badda is xoog leheen, hal matoor buu gey karaa.
Okay, hal saac waa lagu tegi karaa soo ma?
Marka iyo Xamar waxaa loo socdaa hal saac keliya. Marqa hal saac bar hadday badato, badda xoogaa adag tahay.
Thank you saaxiib. Safarkeennaa kusii jiraynaa Marko, Ilaahay nabad ha nuu gaarsiiyo. Ilaa iyo Markana saas noola socdo weli. Doonta su badda u kacsantaa waa ujeedaan.
Saaxiibayaal, saad ogtihiinba aniga waa ku raaxaysanayay safarkan, sababtoo ah waxaan galay safar ah 48 saacadood oo bad ah. Hala yaabin saaxiib, muuqaalka YouTube ku yaala. Doonta aan saaranahay waxaa saarnaa qaad, oo doontaa noo timaado waxaa lagu wareejinayaa qaadkii doonta saarnaa.
Waxaa hadda ka soo degnay doontii. Dad badanaa doonta ku sugaya wax. Waa nabad imaada, alxamdulilah. Haye, kaalay.
Marka waa tanaa, ku soo dhawo walaal, welcome, welcome.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay. Qofkii ugu soo horreeyey, ugu horreeyey waxaa tahay igu soo dhoweeyey.
Adaa mudan. Marka cadday saaxiib, ku soo dhawow, welcome.
Aadaa u mahadsan tahay saaxiib.
Kusoo dhawow Marko. Kusoo dhawow Marka.
Isla soconay safarkeena.
Aada weyn, aada weyn. Maanta waxaa waaye Marka Cadday.
Markii igu horreysay wayaa imaado.
Boqoradda Biimaal.
Maanta kow iyo ah.
Maanta inaan xeebta iskala soo degno aadaan uga faraxsanahay.
Meel fiicanaa fadhiisata waa nagaatay.
Darawalkeena.
Meel fiicanaa fadhiisata waa nagaatay.
Maaha inaa kusoo fariisiyaa rabada, adaa meeshaas kore maxaa isir?
Waxaa isdhahaya biyo ma kusoo gaaraya.
Maya, haddaa barbaraa kasoo qoyda soo maaha?
Hal dhinac, hal jeex bisaa kasoo qoyday.
Dhinaca kale waa ka qalalanta, dhinaca qaleelka nagu salaam markaa dhinaca.
Dhinacana kugu salaamaya.
Horta genyada madow waa boqorada Biimaal. Haddana xalfadii Biimaal ee soo kulantay, magaaladeeda ay joogtaa, saasaa loo kala kicinaa. Reer bar qontana waa islaaminaa.
Madaxa loo kicinaya.
Madaxa loo bixinaa. Yamaarna waa noo joogaa.
Yabaarna waxaa leenahay magaalada Marko hal maalin asla imaanay, adigana kugu soo dhaweynaya maadaama maanta aan kuwada kulanay.
Xalfadda, insha Allah.
Xafladana waa kugu casuumi doonaa insha
Aad waa mahadsan tahay. Waa wada joognaa Marko.
Insha Allah.
Welcome walaalkii qaali. Welcome to Marka.
Bye bye.
Welcome.